Gudoomiyaha Golaha Midowga Culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Abuukar Cusmaan Sufiyare oo hogaaminaya xubno ka tirsan golayaasha culimada Soomaaliyeed ayaa maanta booqasho ku tegay bakhaarada keydka gargaarka ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka SODMA, halkaas uu ku soo dhaweeyey gudoomiyaha hay'adda Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Ujeedka booqashada culimada ayaa ahaa sidii bulshada Soomaaliyeed ee waxhaysata, qurba joogta, ganacsatada, hay'adaha samafalka iyo deeq-bixiyaasha caalamiga ah lagu soo bandhigi lahaa inuu jiro gaabiskii ugu adkaa ee dhanka taageerada ka imaan jirtay dibadda, taasoo sababtay in xilligan uu dalku wajahaya abaartii ugu darnayd in muddo ah ay bakhaarradii gargaarku maran yihiin. Culimada ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee Alle waxsiiyey inay u istaagaan samata bixinta walaalahooda tabaaleysan, isla markaana ay ka qayb qaataan gurmad wadajir ah oo degdeg ah.
Awaare iyo balaayo mar walba waxay ku yimaadaan bisababi dunuub, waxaana lagu rafciyaa bisababi tawba. Dhammaan anaga inaan iska bilaabno toobad keenno, salaatul istisqaa ummadda inaan la dhex marno, inaan salaad roobdoonka aan dukano, kadib raddulmadaalim wixii la sameyn karo in la sameeyo, kadibna inaan ummadda u gurmano. Muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa inay iscaawiyaan, inay istaakuleeyaan, inay isgarab istaagaan, inay isgurmadaan. Marka walaalaheeni daafaha meelaha ku sugan iyo gobollada waxaa laga soo sheegayaa awaaro ba'an iyo qaar soo barakacayo. Dadkaasaa la rabaa marka inaan garab istaagno. Dadkaas haddaan garab istaagno, Ilaahay baa garabkeena istaagayo. Haddaan u gurmano, Ilaahay baa noo gurmanayo. Waatii nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Innamaa tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum." Waxaa la idinkugu gargaarayaa, la idinkugu arsaaqayaa kuwiini taagta daran sababtoodii. Kuweyni taagta daran markaan anaga u gargaarayno, u gurmanayno, Allah jala wacalaa ayaa noo gargaarayo oo noo gurmanayo. Marka gargaarka Ilaahay waxaan ku heli karnaa anagoo u gargaarno kuweyni taagta daran ee awaaraha ku habsaday ee soo barakacayo. Mar walbana inaan fii jawfi leyli Ilaahay u barino, Ilaahay culayska dhibka Ilaahay inuu ka rafciyo. Muslimiintana waxaan ugu baaqaynaa qofkii dhar iyo qofkii alaab iyo qofkii raashin iyo qofkii lacag kula garab istaagi karo. Hay'adda musiibooyinka maareynta waxaan ku naqaanaa gacan nadiif ah, yad ammaan ah, ina hoosha ay gudanayso, culummadana ay ku dhex jiraan oo la og yihiin barnaamijkaas ay la qaybinayaan.
Bulshada Soomaaliyeed iyo qof kastoo muxsin ahba ma ka qarsana waxa dalkeenna maanta ka jiray, dhibaatada ka jirto, baahida leh, macluusha leh, abaarta leh, ee dhibaatooyinka maanta dalkeenna ka jiro ee qofka arkaahay uu caloosha ka oynayo, ma naga qarsana. Waxaan markaa cod dheer ku leenahay, anoo ku hadlayo magaca Midowda Golayaasha Culammada Soomaaliyeed oo dhan, anoo ku hadlayo midka bulshada Soomaaliyeed oo aan annagu haddaan nahay culamo u nahay hoggaan iyo indho u nahay codkooda anoo ku hadlayo, waxaan leeyahay qof kasta oo ka qayb qaadan karaya waa waajib maanta aan na wada saaran oo aan kaleexasho lahayn. Siday culummadu u dhaheen, qofkii heli karaya caagad, qofkii gogol heli karaya, kii dhar heli karaya, kii cunto heli karaya, iyo intaas wixii looga shaqayn lahaa oo gacan macnaa qofkii ka geysan karaayo kaash uu heli karaayaba. Markii kaashka qofkii dhiibaahay wuxuu intaasoo dhan wixii lagu maarayn lahaa kaashay u baahan tahay. Hay'adda waxaan u baahannahay in la garab istaago. Soomaaliyana maanta xaaladda ay ku jirto waa meel aan indhaha laga qarsan karaynin. Ninkii wax geli karo gurmo meeshii la dhihi jiray joogtaa. Waxaan isxusuusinaynaa qof ninkii nooleeyaa wuxuu la mid yahay dadkao dhan soo nooleeyey. Sidaan ku furfuranayna, maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Wax allaale waxaan haysana maanta oo moot iyo nool isugu jiro waa dhammaanayaan, waa laga ama annagaa ka tegayna ama ayagaa naga tegaya. Waxa haraya waa waxaan hormarsanay. Qof waliba maanta waxaan horumarsan lahayd aan marsiino gacanta aaminka ah ee gurmadka dawliga ah ay u idmadeen hay'adaha dawliga ah iyo kuwa maxalliga ahna. Waxaan leenahay waa ka mahad celinaynaa garab istaaggii hore iyo wada shaqaynta aad hay'adda SODMA ku gacan siiseen. Annaguna waxaan xaqiijinaynaa inay gudatay shaqadeedii. Haddana waxaan codsanaynaa in sidii hore loo garab istaago.
Gudoomiyaha hay'adda SODMA Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa culimada Soomaaliyeed uga mahad celiyey doorkay ka qaadanayaan sidii dalka looga badbaadin lahaa macluul looguna gurman lahaa dadku abaaruhu saameeyeen, isagoo ku booriyey inay sii xoojiyaan dadaalada u qareemidda kuwa nugul ee garab istaagga degdega ah u baahan.
Baqaarada keydka hay'adda maalinta masiibooyinka maanta wax yaallo oo ummadda loogu gurmado ma jiraan. Dabcan Ilaahay baa uun mataqaanaa waxa waaye ummaddan u maqan. Suma kabacdina culimmada Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta inaa u gashaan oo runtii dadkii loo gurmado, ciddii wax heli karto, ciddii heli karto caag heli karto ay dadku biyaha ku dhaansadaan, biyo la'aanaa jirta, ciddii raashin heli karto degdega oo mataqaanaa waxay karto, Ciddii xatee marooyin heli karto. Dadkii meelaha qaarkood waxaa laga sheegayaa runtii inay barakac ku jiraan. Barakacintu intaysan barakicina inaan u gurmanaa fiicane. Dadku hadday xoolahoodii iyo beerahoodii waxay heli kareen ay kasoo tagaan, say hadhow kabacdi ay haddana ula sii qabsadaan waa adag tahay. Marka culamo alla soo dhowaada. Waa ku faraxsanaa runtii inaad hay-adda maareynta masiibooyinka korjoogto u tihiin, ood runtii aadna ag joogtaan, noo kaalmaynaysaan, noo ducaynaysaan. Ducadiinna iyo dhaqaaqiinnan ku joognaa iyo ilaalintiina. Runtii annaguna waxaan isku dayaynaa inta tabartayna ah inaan qaab kii loogu talagalo muslimnimo inaan shaqada u qabanno, oo runtii aan ugu ta'diibiseen. Aad iyo aadaan runtii ugu faraxsannahay. Soo dhowaada, aad iyo aadaan runtii idinkaga mahad celinayaa garab istaaggeena.
Yuunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.